Barakacayaashan oo ka kala yimid kaamamka qaxootiga ee xaafadaha magaalada Gaalkacyo ayaa saaka la siiyey cunooyin isugu jira masago, boorash, saliid iyo digir, waxayna cunnada ku bedelanayeen muruqooda oo muddo bil ah ay kaga shaqaynayeen nadaafadda deegaanka. Qaar ka mid ah horjoogayaasha kaamamka ayaa iiga warramay habka ay ku heleen iyo faa'iidooyinka ay ku qabaan raashinkan.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maandhow Sahro Jaamac Aadan. Meeshaan waxaan u nimid muruqmaal naloo siiyey dallad dallad. Raashinka waxaan u qaadanay muruqmaal ahaan si aan qashinka u xaaqno oo aan ugu bedelino xaaqitaanka aan xaaqnay raashinkan oo nala siiyo.
Raashinka laydin siiyey marka, Sahro, adoo mahadsan, ma mid tayo leh oo aad isticmaali kartaan ma yahay?
Xooluhuna waa cunahayaan hadda jajab iyo waxbaa u harharahayeen, waa kala qashinsadaayo, waa la cunaa, saliidana waa lagu adeegtayo, waxbaa lagu.
Marka bishiiba ma mar baa mise waa bishii waa laba jeer?
Adigu 2 bilood baan arag, 3 bilood oo hore oo horey naloo siiyey waa nala ku celishay, masna kaaris waa naloo bedelay oo dadkii hore aw la siiyey maa dad kaleeto baa masna la qoray. 2 bilood baa marka hadda aan marayna raashinkan hadda meeshaan saliidaan u jeeda iyo boorashka.
Anigu waxaan ka socdaa Kaam Carafaad, guddoomiyaha Kaam Carafaad, Bool Carafaad. Waxaan raashinka ku helnay 40 baa nala siiyey qof.
40 qoys.
40 qoys baa nala siiyey.
Haye.
Iyadoo aysan baahidayadu aysan intaas kafayn karin ayaan 40kii qof waxaan isku siinay inay dadkii wada cunaan.
Raashinkan marka habka u qaadanaysaan, shaqay dadku qabanayaan, dabeetana raashin bay qaadanayaan baa layidhi. Iiga warran sida shaqada u qabataan iyo tayada raashinka qaadanaysaan.
Shaqada waxaan u qabanaa qashinka magaalada yaalla ayaan xaaqnaa.
Haye.
Iyo guryahayaga midka dhooban.
Haye.
Shaqada iyada shaqa cunto waxaa la yidhahdaa, shaqadan shaqa cunto ku bedelashaa la yidhahdaa.
Haye. Mashruuca Muruqmaal wuxuu in muddo ah ka soconaya gudaha magaalada Gaalkacyo oo nadaafadeedu iminka u muuqata mid wasaqaysan, islamarkaana aysan waxba ka bedeli karin dadkani oo halkii ay qashin ka guraanba ay dib ugu soo celinayaan makhaayadleyda iyo xaafaduhu. Liibaan Ciise Cumar, Kalsan TV, Gaalkacyo.